Kala soo kulmay.
Nagu qadariya naafanimada, nagu qadariya habeenka iyaga, na dhegaysta.
Inay dadka madaxdii albaabada isku boobaan oy soo yaacaan maalin ka mida maalmaha dadkana naafada ana aanay kala soo qaybgelin imana.
Ugu horeyso ayayda Xukun Cali Daahir oo ahayd qofkii iyadu igu tiri maanta waad gaari kartaa. Dhibaato yara iga timaada awgeed waraaqadii horta ma aha inaan Soomaali akhri waayey. Maanta naagtii buuga qortay baan ahay. Waxaa weeyaan waan yar baqbaqayaa maadaama dadkiina aada u farabateen, madashana ay ku sugan yihiin dad badan oo mas-uuliyiin ah. Horta aad baan idiin salaamayaa, laakiin caawa baaqaygii faraha badnaa waxaan arkayaa un in faamilkaygii iyo dhalinyaradii TikToka keliyaata iyo in yaroo magaranaysaayey, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo aad ii xushmeeyay ay kasoo qayb galeen. Laakiin madaxdii faraha badneed aan u dhawaaqay, een u tegay, een cagayga ugu tegay, een anigu u dhibtooday, een meel kasta u istaagay, een u taagnaa 2 saacadood si lai geliyo, aan u taagnaa magaranaysaayey ceedceedaha aan u moqoolayay, ee wax kasta iga dhammaadeen, een islahaa baaqa dadkaaga naafada a gaadhsii, aanay maanta gaadhin baan arkaya. Dowladdaydana markay doonayso inaan doorto waxay ii yimaadaan iyagoo i raba, iyagoo isa safaraya. Marka maanta baaq uga baahdayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan arkayaa inaan ii soo garab istaagin, igana soo garab muuqanin. Buugani maaha buug aniga aan keliga iska qoray, ee waa buug aan nolosha dadka kale ka qoray, ee dadka baahiyaha gaarka ee dalkeena ku nool, dalkeena xuquuqda ku leh. Maanta waxaan waraaqadaa u soo qortay ma aha inaan garaysaa ka hadlo yacni dadka kale, ee waxa weeyaan yacni oh no, emotional baan noqonaya, sababtoo waxaan arkaya inayna dowladda 100% soo garab istaagin. Dowladda waxaan leeyahay, markaan idin dooranayno nama aragtaan miyaa? Dalkayna kulma noolin miyaa? Anigu maanta ina yaroo dhalinyaraa baan ahay, sax? Waxaan doonayaa beri ka maalin inaan dowladda ku biiro, meel adagna aan ka soo baxo. Maanta markaan rabay inaan magaraysaay aan isi soo saaro, yacni aan dadkaygana wax u qabto, dad badanoo waxaa jira guryaha jooga oo aan waxba baranin. Sababtoo way baqayaan, sababtoo waxay la baqayaan waa baqdin ka haysa deegaanka ay ku nool yihiin oo dhibaataynaya, ka xaraabaysanaya, ku madadaalaynaya. Waxaa jira maamooyin fara badan oo carruurtooda aanay dadka lixaad kale ku xaraabaysanaya, ku ciyaaraya, aanay ka celinin. Taana waa maxaa kale dhaliilayaa iyadana. Mideeda kale, waxaan sheegayaa dowladda hoos ha u eegto dadka lixaad kale 100%. Waxaan idiin sheegayaa hadalka inaan sii dheereeyana ma aha. Kolley hadalladii aan soo qortayna wax badan kama oran, laakiin dowladda waxaan leeyahay hoos noo eega, war hooy, hoos noo eega. Anigu maanta ina yar baan ahay, waxaan iska qaban karaaba yar, dowladdaa wax qaban karta. Xuquuq badan dadka siiya, war xuquuq badan dadka siiya. War ma ogi inta ma garanaysaa in da'daydu gaadhi doonto, ma ogi inta maxay ahayd tolay noloshaydu gaadhi doonto, laakiin dadka lixaad kale, please and please, hoosu eega, war hoosu eega. Anigu nolosha caqabado badan baan kala soo kulmay, walow aan ka dhashay family aan ii arkahay inaan ka duwanahay oo wax kasta aan helaayay. Laakiin maanta markaan buugga qoraayay, laba inan oo keliyaataa iga caawiyey. Waa inanka Cabdiqani Nuux Rakaab la idhaahdo oo isagu iga caawiyey buugga, iyo inanka kale la idhaahdo Rashiid oo isna iga caawiyey baahintiisa. Labadaa inamood mooyaane inta kale keligii baa kusoo rafaaday, inta kale keligii baa waayey. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, boqolaal qof baan gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa codsigayga iyo baaqaygu gaari doono dowladda. Dowladda waan arkayaa, waxaad ii aragteen ina yar, dabcan haa, waa saan filayo. Waxaad ii aragteen ina yaroo iska socota, waxaad ii aragteen ina yaroo iska hadlaysa, waxaad ii aragteen, yacni waxaan dareemayaa in maanta dowladdaydu aanay tixgelin codsigayga ahaa inay ka soo qayb galaan. Inta ka soo qayb gashana iskuma wada daraya, aad baan ugu mahad celinayaa. Mideeda kale, hadalka inaan kusii dheerdheeraadana ma jecliye. Waxaan jeclaan lahaa xuquuqda aan siino dadka lixaad kale, welibana aynu waxaa magaranaysaa waxbarashada aynu maxay taliyaanina takoorin, iyo inaan shaqada takoorin, iyo inaan meel kasta takoorin. Please, inta hadalkayga maqlaysa iyo inta maqli doontana, qof kastoo lixaadla hoosu eega. Aniguna intaan idii hadli karaya waan idii hadlayaa, intaan idii istaagi karo waan idii istaagayaa, intaan wax idinla qaban karo waan idinla qabanayaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin sharfo dhammaan inta iga soo qayb gashay, inta codsigayga aqbashay, oo ugu horrayso ayayda Xukun Cali Daahir oo ahayd qofkii iyadu igu tiri maanta waad gaari kartaa, waanaad heli kartaa. Hadalka ugu qiimaha badnaa weeyaan. Ayayda macaan sharfani, waan ku sharfayaa, waan ku dhiirigelinayaa. Adiga.
Fara badan baan ka qayb galay, laakiin maanta buuggayagii mar hadday gaadhay, Shayma dareen bay muujisay, codkayagii bay ku hadashay, buuggayagii bay maanta qortay. Dhammaanteen waa inaynu u hambalyaynaa, isgarab taagnaa, ku faraxnaa halka ay gaadhaysa ee fiican ay higsanaysana. Dhammaanteen inaynu isla wada garab taagnaa loo baahan yahay. Nagu qadariya naafanimada, nagu qadariya habeenka iyaga. Afalaa tubsiriin buu Ilaahay leeyahay, armaad eegtaana. Lidaalika, saas daraaddeed, walaalayaal, caawa waa habeen aada u qiimo badan, waa habeen aada u sharaf badan, waa habeenkii naafada, waa habeen maanta caawa mudan in ummadda oo dhani ay xaggiisa u soo jeesato.
Anigusaan moodayay say noqotay isma laha. Madax fara badan bay shay markii buuggeeda ay ogeysiinaysay dadka u bandhigtay, oy nin kasta xafiiskiisa ku tagtay, tii oo ah gabadh naafaa oo siday ku tegaysaba Ilaahay og yahay xafiisyada. Qof kasta Shaymo way ugu tagtay xafiiskiisa iyadoo ku tiri buuggayga igala soo qaybgal. Aad baan uga xumahay xafladaha kale inay dadka madaxdii albaabada isku boobaan oy soo yaacaan, maalin ka mida maalmaha dadkana naafada ana aanay kala soo qaybgelin imana. Horta taa aad baan uga xumay, yacni waa waxa aan anigu mama tilmaami karayo. Ismaan lahayn maanta hal qof oo madaxa ayay xafladda Shayme ka waayeysaa. In laga waayaa horta waa wax xukuumadda dhaleecayn ugu filan.
Soo dhoweyn kabacdi, caawa waxaynu marti u nahay dadkaasaynu marti u nahay inan yar oo 17 jira oo baahiyaha gaarkaa qabta ayaa xirfadeeda iyo aqoonteeda ku qortay buug. Maanta haddaba amba caawa halka waxaynu u joognaa si aynu u garab istaagi lahayn. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa sida quruxda badan leh ee aad waxa weeyaan uga soo qayb gasheen inaan idinku soo dhoweyna anaguna si qurux badan. Sidoo kalena waxa weeyaan qof walba xafladda waxa weeyaan si maamuus leh uu fadhiyo. Mas'uuliyiinta haddaan soo noqdana, mas'uuliyiintaan soo casuulnay aad iyo aad bay u tiro badnaayeen. Mas'uulkii sida ugu quruxda badan noo soo dhaweeyeyna kolley wuu baxo, xogeyn dooda hoosuu ahaa, isaguna aad buu mahadsan yahay. Intiina kale ee fadhida, caawa waa habeen habeenadii hore ka duwan, waariyaan loo kala tegin, 2000 oo buug baa yaallay. Dadkana waxaan u sheegayaa, waar intiinaa joogto, waar qof walbaba buuggaaga sii qaado.
Run ahaantii buuggan waxaa la dhahaa Codka Aamusan, Englishna waxaa lagu dhahaa The Silent Voice, The Silent Voice. Sidoo kale caawa halkan waxaan rabaa inaan ka dhaho, qof kasta oo qoraa ah, qof kasta oo turjumaan buug ah, waxa uu haystaa fursad uu ku turjumi karo buuggan. Ya ciwaankana waxaad ka dhigaysaa The Silent Voice, The Silent Voice, leanno buuggan ummaddu waxay u baahan tahay keliya Somaliland iyo uma baahna Soomaalidu inay akhrisato, laakiin buuggan ummadda kale ee jinsiyadaha kale inuu gaadho waa waajib. Qof kastoo qoraa ah yaa lagaaga dheerayn. Haddaad tahay turjumaan, turjum. Haddaad luqadda Ingiliishka taqaano, turjum.
Bulshadeennu inta badan uma dhugna umana dhugasho qabto inay bulshada baahiyaha aasaasigaa qabta caawiso, ka qayb qaadato, ulana dhaqanto inay sidooda oo kale yihiin dad wax soo saar leh, wax weyna soo saari kara.
Waxaan tabayaa mas'uuliyiintii qaranka ee kala duwanaa, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay dowladdaba, ee bugaagta kale safka hore soo buuxin jiray, caawa maye. Ma dadka baahiyaha gaarkaa qaba bay ka khashaafeen? May, dadka baahiyaha gaarkaa qaba wallaahi waa wallaahi inaanay taageeradooda iyo garab istaaggoodu aanay yareen haddaa is tidhahda caawiyadii. Waxaan aad iyo aada uga xumahay oon aad iyo aada uga xumahay in caawa safafka hore ay ka muuqan waayaan mas'uuliyiintii qaranka kala duwanaa, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay xukuumaddaba.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.